Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa qodob qodob loogu ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Mudanayaasha ayaa loo qaybiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta.
Mudanayaal, waxaynu ka doodnay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaa laga yaabaa mudanuhu hadduu ku arki waayo aragtidiisa yuu qariibsanin. Habdhaqanka xeerarka aynu ansixino waa taqaanaan. Xeerku marba inta uu helo secondman helo ama uu taageero helo iyo waaqaca laftiisu wax badan bay ka bedelaan xeerku. Markuu golaha hor yaallo, xuquuqda mudanuhu waxa weeye inuu ogolaado, inuu diido iyo inuu ka aamuso, intaba xaq buu leeyahay. Markay doodu furanta, codayntu furantana, wax doodahoo kale oo markaa ka furan haba yaraatee ma jiraan, insha Allah. Marka waxaynu bilaabaynaa xeerkan. Wuxuu u gudbi doonaa hadhow golaha guurtida, wuuna inagu soo noqon doonaa iyaguna kaabisi wax ka bedel waxa ay ku samaynayaan markay ku sameeyaan. Markaa kadib wuu u gudbi doonaa madaxweynaha oo saxeexa iyo faafinta rasmiga labadaba u gudbin doona. Qodobka cutubka koowaad, qodobada guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 20102-2022. Waxaa fadhiyey 53, 47 waa ogolaadeen, 3 waa diideen, labana waa ka aamuseen. Guddoomiyuhuna muu codaynin qodobkaa koowaad, sidaasuu ansax ku yahay. Qodobka labaad, erey bixino. Haddii aanu xeerku si kale u fasirin ereyadan, waxaa loola jeedaa carruur, waxaa loola jeedaa ilmaha da'diisu ka yar tahay 15 sano. Qaangaadh waxaa loola jeedaa ilmaha da'diisu ka weyn tahay 15 sano ama lagu arko astaamaha caddaynaya qaangaadhka. Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda waxaa looga jeedaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir waxaa loola jeedaa markay xeerkan joogto wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waalid waxaa loola jeedaa cidda dhashay ilmaha ama daryeelaha gacanta ku haya. Qoys waxaa loola jeedaa cidda ah xigtada iyo ehelka ilmaha. Danta ugu wanaagsan ilmaha waxaa loola jeedaa ilaalinta xaqa ilmuhu u leeyahay nolol, horumar, caafimaad iyo badqab, islamarkaana damaanad qaadka sharafta, magacsamida, aqoonsiga, diinta iyo shakhsiyadda ilmuhu waa ujeeddada asaasiga ah ee fal kasta. Dacaayad waxaa loola jeedaa ilmo kasta oo aan helin dhammaan dayacaad, waxaa loo dayacaad cafwan, waxaa loola jeedaa ilmo kasta oo aan helin dhammaan qaybaha kala duwan ee noloshiisa, sida daryeel waalidnimo, korriinka jidh ahaaneed, maskax ahaaneed, daryeelka caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo xuquuqda kale ee xeerku jideeyo, iyo sifo kasta oo u muuqda inay dan u tahay ilmaha oo aan ka hor imanayn shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka dalka. Kafaalo qaadasho waxaa loola jeedaa cid si gaar ah u doonaysa in ay qaaddo mas'uuliyadda daryeelka iyo barbaarinta ilmaha. Xadgudub waxaa loola jeedaa dhammaan falalka u dhigma xadgudub jidheed iyo waxyeello dareen. Guddi waxaa loola jeedaa guddiga ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda carruurta ee lagu tilmaamay qodobka 33aad ee xeerkan. Kaalmo sharci waxaa loola jeedaa inuu ilmuhu helo adeeg kaalmo sharci oo bilaash ah dhammaan dacwadaha. Qodobkaas oo ah erey bixinno guud. Qodobka labaad, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waayo, mudanayaasha diidan gacantaa taagan.
Waayo, cid ka aamustay ma jirtaa marka? 54 baa fadhiya, 49 baa oggolaaday, 3 waa diiday, 2 waa ka aamustay, guddoomiyana muu codayn. Sidaasuu markaa qodobkaasina ansax ku yahay.
Mudanayaasha fadhiga joogay ayaa ahaa 56 mudane, waxaana lagu kala codeeyey 46 mudane ayaa ogolaaday xeerkani, halka 9 ay ka aamuseen mudane, diidayna ma jirin, halka aanu guddoomiyihii socdayn. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurtuna sidaasi ayaa uu ku ansaxay.
Xeerka guud ahaan 56 baa fadhiyey. Sidii loogu kala codeeyey 46 baa oggolaaday, 9 baa ka aamusay, ciddii dayna ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Xanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.